Wafdi ballaaran oo uu horkacayay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland, Professor Ismaaciil Muumin Aare, ayaa habeenkii xalay ahaa soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wafdigan oo ka koobnaa wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo wakiilada Somaliland iyo agaasimayaasha wasaaradda arrimaha gudaha iyo xanaanada xoolaha. Wafdigan ayaa saxaafadda u sheegay ujeedada socdaalkoodu in ay tahay sidii ay u xalin lahaayeen khilaafaad soo kala dhex galay ganacsatada hilibka iyo maamulka dowladda hoose. Sidoo kale waxay wafdigani kulamo kala duwan la yeesheen maamulka gobolka iyo ka degmada. Wasiirka wasaaradda cadaaladda, Professor Ismaaciil Muumin Aare, ayaa ka hadlay kulankan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mudaaharaadkaasi markii waa wax caadiya oo rasmigiisa kolka la eego maantaad ugu wanaagsantihiin. Weliba kolkii aan eegnay, qabiil layskuma hayo, siyaasad iyo mucaarid layskuma hayo. Anigu kolkaan wax laysku hayo wax dana unba laysku hayo. Annaguse haddii qof qof derbigaa fadhiya oo saaka ciidan badan baanu haysan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Dheere iyo Ibraahim Ciise oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Looga noqon oo la isku tashan oonad isku tashan oonad soo celinin, ma garanaysaa wixii layniga baanay dhib haddaanad soo celin waxba ka jiri maayaan. Waxaa layni leeyahay waxba ka jiri maayaan. Waxaa layniga baahan yahay 21-kii noorta inaad midowdaan, 21-kii inaad istiraatiiji dhigatiin oo ma garanaysaa aad samaysataan barnaamijaad ku shaqaysiin ood ku hawgastiin inaad samaysatiin. Waxa inaga qaldan iyo ka inaga qaldan inaad ma garanaysaa runta u sheegtaan oo u sheegtaan iyaa layniga baahan.
Qof keligii wax noqon karaa ma jiro, ma jiro. Xuquuq qabiil oo meel taalaana ma jirto, xuquuq qofeed baa jirta. Qofku inuu nabadgelyo helo, inuu waxbarasho helo, inuu caafimaad helo, inuu biyo helo, inuu amni helo. Xagee taala xuquuqda qabiilku leeyahay? Xuquuq qofeed baa jirtee. Qabiilka qabiilka ka weyn ha ku jiraa.
Waxaa iyaguna madashan ka hadlay qaar ka mida cuqaasha gobolkan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa jiray oo halkan aad u timaadeen xasaasiyadda u dambeysay aad u timaadeen waxay ahayd doraad xabaddu ka dhacday ee shalay jaraa'idada dalka ka soo baxa ay hirarkooga dhammaan wada qoray, sida qaarna aan arkay qaarna la ii sheegay. Waxay ahayd sutafaahin ka dhacay iskaashatada Nafaqo iyo maamulka uu hogaaminayo guddoomiyaha deegaanka.
Hadduuna isku fillayn dee cadaalad Ilaahay baa sameeyo, ma samayn karaba base saas. Taa waxaan leeyahay aad bay farta idinku godan tahay nimankii aan doonana 21-ka anu nin goona magacaabna.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashan ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal iyo guddoomiyaha degmada Boorama, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mar labaad Boorama timaadeen, golihii degaankuna wuu fadhiyaa. Wixii aad Hargeysa ka sideen, iyadoo oo xil wareejintu dib inooga dhici doonto oo mar kale ay noqon doonto.
Ku hayso waa hanti ummadda leedahay, ummadda ka dhaxaysa. Iminkana shirkaddaasi wax maanta la abuuraya maaha, waa wax muddo dheer soo maray, muxuu ahaa, tadawur badan soo maray.
Arrintan ayaa ku soo beegantay xilli mudaharaad iyo khilaafaad ka jireen maalmihii aanu soo dhaafnay magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi, Cadceed.com, Boorama.